Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, xubnaha guddoonka golaha shacabka, guddoomiye Sacdiyo, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, guddoomiyaha gobolka, wasiirada, senatarada, xildhibaanada iyo gaar ahaan Ilhaan Cumar, senataradda Soomaaliyeed ee Maraykankana ah oo maanta halkan aynu ku soo dhoweynayno. Dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay ii tahay in arrimaha ofishalka iyo gunaanadka ra'iisul wasaaraha iyabaa ka hadli doonaa, laakiin doorka soo dhoweyneyd farxad weyn bay ii tahay inaan Ilhaan Cumar halkan ku soo dhoweeyo. Anigu iyada warkeeda hawada ayaan kala socday, sida Soomaali oo dhammi ay guulaheedii isdaba joogay ugu diirsanayeen baan anna ugu diirsaday. Laakiin qoyskeeda xigaalo iyo xididba ayaan aqaanaa. Allah raxme aabbaheed baanu in badan sheekaysannay oo halka ay ka soo jeedaan garanaya. Markaa wanaaggeeda inaan ilaacaduhu ka dhagaystaba uma baahni. Walaalaheed baan aqaanaa. Waxaanu kaloo haddaanu Soomaalida nahay dowlad iyo dadba aaminsannahay kartida iyo yididiilada iyo hoggaan wanaagsanaanta aad ka muujisay carriga Maraykanka in ma arkaysaayey jiiniskii halkan aad kala dhooftay ay keenayso iyo wixii kale aad halkaa ka kororsatay. Waxaan dhowaan safar ku tegey ugu yaraan 5 dal oo ay Soomaalidu ku nooshahay labadii bilood oo u dambeysay. Niger meel la yidhaahdo Niger ayaan tegey oo ay Soomaalidu joogto, qaxoontina ku tahay, qaarna ay ku xidhan yihiin, qaarna ay ka shaqaynayaan. Waxaan tegey Angola oo Pacifiga ah, halkan Indian Oceankii baynu joognaaye, Soomaali baa ka shaqaysanaysa kana muuqata. Beryaha qaarna waynu u gurman jirnay dalkaas sida taariikhda aad ku haysaan. Meel walba oo ay Soomaalidu joogto dadaal bay ka muujiyaan, wayna ka muuqdaan hadba intii fursadda dalka ka jirtaa ay u saamaxayso. Ilhaan marka waa gabadheennii oo maanta inala joogta magaalo madaxda qaranka Soomaaliyeed oo aan hubo waa markii labaad baan u malaynayaa Ilhaanay, markii saddexaad, waa markii saddexaad. Mar walbana hilow cusub iyo rabitaan cusub iyo ma arkaysaa hamuun cusub baad u qabtaa dadkaaga iyo dalkaaga aad ka soo jeeday. Waanu kugu soo dhowaynaynaa maanta magaalada Muqdisho oo nabada. Waxaan dalalkaa ku soo arkay markaa dadka Soomaaliyeed duruufaha ay ku jiraan. Qolo walbood u tagtaa iyo degaan walbood tagtaa waxay ku odhanayaan dalkii bal nooga warran. Horta maanta inta dibadda joogta iyo adigoo noo yimiba waxaanu idinla wadaagaynaa in dalkii uu maanta ugu roon yahay, ugu yidhi diilo wacan yahay, ugu ma taqaannaa fursad wacan yahay, nabad iyo naruurana aanu ku noolnahay, cadowgana iska dhicinayno. Marka goor wanaagsan baad nagu soo beegantay. Ilhaan waa halgamaa oo dee warkeeda iyada mashaqiya waa laga ogyahay. Dadka Soomaaliyeed ee meelaha ku dhaqan iyo inta dalka joogtaaba guulahaaga say u soo dhoweeyeen waad ogeed Ilhaanay. Sharaf bay noo tahay maanta inaad noo timaaddo. Waxaanu kaloo ogeyn mar walba oo arrimaha Soomaalida iyo danahooda ay timaaddo dadka ku dhaqan Maraykanka inaad u hiiliso, khaasatan madaxweynaha iyagu markii uu yimi sidii weyneyd ee aad u soo dhoweysay ee aad u sharaftay waxay muujinaysay wanaagga aad noo hayso qof ahaan iyo dowladdiinnuba. Intaa marka aan kaga baxo soo dhoweynta, waxaan u malaynayaa gabadh walba Soomaaliyeed oo waxaan rabaa inaan isku xidho guulaha adigu aad halkaa ka gaadhay iyo guulaha hablaha dalka jooga ay halkan ka hayaan. Marka aanu hadda dagaal baanu ku jirnaa, waad og tahay, niman khawaariija baanu iska dhicinaynaa. Haddee ragga aagga hore joogay xabadda ridayuun baa la arkaaye, gabdhuhu door weyn bay ka qaataan, door weyn bay ka qaataan, way ku sharfan yihiin. Run ahaantii ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaane, Iskuulaadkana iyagaa ka muuqda, jaamacadahana iyagaa ka muuqda. Aad baanu u soo dhaweynaynaa gabadha iyadii oo dadka ka dhex muuqata inay magaalo madaxdii noogu timaado. Marka waxaad jeclaan lahayd inaad intaad halkan gaadhi ka kaxaysato aad ilaa Baraawe tagto oo ilaa Kismaayo tagto ood soo noqoto ilaa iyo Banderbeyla ilaa iyo Saylac gaadhi ku tagto. Ayaamahaasina waa soo dhow yihiin, insha Allahu tacaala. Gabay baa jira uu Hadraawi mariyo, uu leeyahay: "Baariis adoon tegin ama boon ka sheekayn, barashada dalkaagaa horta laga bogtaayo beri laysku hawlaa." Beeraha markaa mar dhoweed bay waxayna tiri Axmed, Madaxweyne Axmed bay la hadlayso, waxay tiri: "Kismaayona bal aan tago, hadhowna Baraawe ha laysoo marsiiyo." Ayaantaasina ma foga. Si ay taas u suurto gasho ee dadka Soomaaliyeed ee adduun weynaha ku dhaqani ay dalkooda ugu soo noqdaan oo ay ku dalxiisaan oo ay ku naaloodaan, dhallinyaro Soomaaliyeed oo wiilkii halkan taagnaa iyo gabdhihii halkan taagnaa ee labisnaa ee uniformka askarta xidhnaa oo kala abaa naftooda u huraya si nabad waarta iyo naruuro loo helo. Insha Allahu tacaala waxaanu ku rajo weynahay kalka dambaad noo timaadana inaad sidan si ka sii wacan annagoo ah aada noo timaaddo. Waxaan u mahad celinaynaa ra'iisul wasaaraha oo run ahaantii maanta oo dhan annagoo shirar ku jirnay fursaddan siyaasiyiintii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahanadii Soomaaliyeed halkan mataqaanaa isugu keenay si aynu u sharafno oo u weynayno gabadheennii Ilhaan oo inoogu timi magaalo madaxda. Waxaanu ku leenahay soo dhowow, magaalo madaxda ku soo dhowow, dalkaagii ku soo dhowow. Da'yarta iyo waayeelka, dumarka iyo ragguba way ku soo dhoweynayaan. Waxaan u malaynayaa haddii aanu hore usoo ogaan lahayn gabay iyo waxbaanu kuu samayn lahaana, heesihii ay Khadiija samaysay ayaa intaa ku fulan. Aad baanu kuu soo dhoweynaynaa. Intaasaan kaga baxaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.